Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada caasimada Muqdisho. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Toddobaadka, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo looga hadlo guud ahaanba isbuucii aan soo dhaafnay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed markaasi ay isleeyihiin ama aan isleenahay in loo faahfaahiyo. Waxaan toddobaadkan barnaamijka Kulanka Toddobaadka aan kaga hadli doonaa, sida in badan oo dadka Soomaalida ay la socdaanba, abaaro baahsan ayaa waxa ay ku dhufteen gobolada dalka, oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed goboladaasi ku dhaqan ay si weyn u saameeyeen, oo abaartaasina ay dadkii iyo dunyadaba si isku mid ah ay u taabatay. Waxaa si arrimahaasi wax looga qabtana dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay guddi ka jawaab bixiya, islamarkaana howlahaasi u dhunduleela oo wax badanna kala socda si gurmadka dadka Soomaaliyeed dhibaataysan loo gaarsiiyo. Waxaan stuudiya hadda ila joogaa qaar ka mid a xubnaha guddigaasi oo arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka intay baaxadda la eg tahay iyo gurmadka loo sameynaya dadkaasiba maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga howlanaa. Waxaan ugu horeyntii doonayaa inaan soo dhaweeyo xubnahaas guddiga ee haatan stuudiya ila jooga oo kale ah Cabdi Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Baafo iyo Axmed Dhiblaawe Xasan oo ka mid ah xubnaha guddigaasi oo aada u fara badan. Sidoo kalena ay qaar ka mid a xubnahaasi oo Batuulsha Axmed Gaballe ay ka mid tahayna ay dhowaan nagu soo biiri doonto. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno, daawadayaasha waxa aan fursad u siin doonaa oo teleefanada ay soo wici karaan, oo halkaana waxyaabaha ay la xiriira sida loo jawaabi karo iyo weliba aragtida guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, si dhibaatadaasi ay loo wacyigeliyo ayna u ogaadaan sida ay baaxadda iyo abaarta dhibaatada ay dadka u geysatay. Hase yeeshee ugu horeyntii waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo xubnaha guddigaasi ka mid ah, islamarkaana arrimahani in muddooyinka dambe ku howlanaa. Bal waxaan rabaa, wasiir, qof oo in badan marka abaaraha laga hadlaayo dhinaca kale beeraha iyo waxyaabaha la xiriiran qof wax badan ka yaqaanan waa tahay, bal soo dhawow.
Waxaan rabaa awalan inaan mahad ballaaran aan u celiyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed fursadda tan guddiga ay siiyeen in ay ku wargeliyaan dadweynaha hadda meesha wax marayaan. Annaga waxaan saad xusuusato ay qiyaastii bil ka hor ayaa la magacaabay guddiga kan, waana guddi xeer qarana oo macnaheeda ay tahay isugu jira dowladda federaalka, dowlad goboleedyada oo wasiiro ay ku jiraan oo dowlad goboleedyada ka socda, wasiir Axmed uu ka mid yahay, Axmed Riblaa uu ka mid yahay oo hadda Galmudug isagana ka ah wasiirka xoolaha iyo beeraha ka ah. Waxaa kaloo ku jira bulshada rayidka dad wakiila ka ah. Intaasoo dhan waxaa looga dan lahaa in dadka la dareensiiyo dhibaatada soo socota inta ay la eg tahay, midda hadda lagu jiraa inta ay la eg tahay, abaabulkan uu ahaado mid isku xiran oo laysku wada raacsan yahay mudnaanta meesha la siin lahaa iyo sidii loo qaban lahaa, oo ayan u dhicin meelna inay, maxaan ku rahda, wax badan oo gargaar ay hesho, meel kalena ay meel ebera kusoo dhacdo maarta. Marka xiriirintaas ayaa guddiga loo sameeyey, waana markii u horreysay guddi noocan oo kale la sameeyo. Awal waxaa dhici jirtay dowladda federaalka inay guddi dhexe ay sameyn jirtay, laakiin kan waxa weeye waa guddigii oo meel isugu keenaya dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii meel isugu keenaya. Saad og tahayna, dowlad goboleedyada waxay dhammaantood haddeertaan wada leeyihiin guddiyo gargaar abaar ayay leeyihiin oo xiriiriya howlaha gargaarka ee ka socda meeshaas ka socda. Dowladnimadeenna tartartiib bay usoo kabsanaysaa. Dabcan meeshaan rabnay iyo meel u dhowna marba joogto, laakiin waxaad arkaysaa in jiritaanka dowlad goboleedyada laftirkeeda ay wax badan ay ka sahashay in laga warqabo xaaladaha kala duwan ee aagaasi ka jira ama dowladdaasi hoosteeda ka jira, iyo in hormuudka gargaarka ay qaadato dowladda ay qaadato. Waxaan ognahay mathalan dowlad goboleedka Galmudug waxay ku bixiyeen bilowgiiba safaro ayay saddex jiha u kala aadeen. Mar hadda laga joogo 2 bilood laga joogo safarkii u horreeyey oo xaaladahaasay kusoo ogaanayeen, wararkay soo aruuriyeen. Guddigaasi dhaqsiyaha u dhaqaaq waxay keentay in kaalmo deg deg ah ay dadka ay la soo gaaraan, shirkada ay la soo gaaraan. Hormuud ay ka mid ahayd oo meeshay tagtay.
Puntland waad ogtahay waxaa ka jira dowladda meesha, dowlad goboleedka Puntland waxay ugu deeqday waxay yani ilaa iyo $1 milyan bay bishii ay gelisaa. Hadda waxaan arkaynay gobolka Bakool oo uu joogo guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed, Mudane Nuunow, uu meesha joogay kusoo wareegay. Ma yani intaas o dhan waxay ku tusaysaa yani in, maxaan ku rahdaa, meel walba dadaalku ka socdo, qolo walbana xilka ku aadan ay aada uga soo baxayso.
Waa dadaaladii baahsanaa waay.
Waxaan rajaynaynaa marka wacyigelintaasi inay dhaliso in aan xaaladeenna ayan gaarin xaalkii ay ku sugnayd 2011-kii, oo saad og tahay ilaa iyo rubuc milyan qof ay nooga dhinteen mataqana. Marka dadaalkaasaa guddiga loo sameeyey.
Arrimaha kale oo muhiimka waxaa waaye, guddi ahaan ma sameyseen tirada dhabta ah dadka dhintay mase ay saameysay oo tiro number ah hadda oo sameyseen oo statistics ma jiraan?
Wallahi waxaa hadda socda xog aruurintii haddeertaan socota. Waxaan qolooyinkan hay'adahan caalamiga ah oo howlaha cunnada, sugnaanta cunnada iyo nafaqada iyo wax aada uga tijaabooyin cilmi baaris ka sameeya muddana soo waday, waxa ay tilmaameen ilaa haddii la gaaro bisha May la gaaro dadka u baahnaan doona in xagga cunnada laga kaalmeeyo oo wixii ayaga ay isku quudin jireen ay ka dhammaadeen inay gaarayaan ilaa iyo 5 milyan inay gaarayaan. Waxayna u kala jejebiyeen gobollada sida ay kala yihiin, mataqaana 18-kii gobol oo Soomaaliya lahaan jirtay, gobol walba inta la filayo in ay, maxaan ku rahdaa, macaluusha ay soo food saari doonto. Dabcan annaga weli hay'adaheena dowliga ah oo weli ma ayna gaarin awooddaas ay ayaga ay intay baxaan warka soo aruuriyaan ayagana keenaan, laakiin waxaanu ku kalsoonnahay macluumaadkaas la soo aruuriyey in ay sax yihiin, kuwaasaan aan isticmaalinaa. Waxaan hadda ku mashquulsannaha waxaa weeye tirada guud iyadoo la ogyahay yaa hadeertaan, maxaan ku rahdaa, soo qaxay oo abaartu ay soo qixisay oo magaala soo qaxay. Waxaana hadda si aada u sii badanaya dadka ku soo qulqulaya magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn oo gobol kasta leh. Maxaan ku rahdaa, Galmudug baad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa Puntland baad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa Koonfur Galbeed baad ku arkaysaa, Geedaad ku arkaysaa, Jubbaland, yani way soo Afgooyaha kan baa hadeertaan mataqaana dad joogaan. Meelaha qaarkoodna waxaa laga bilaabay diiwaangelintii baa laga bilaabay, laakiin kulligood weli lama diiwaangelinin. Waxaan qiyaasaynaa in tiro xoog leh hadeertaan ay joogto. Hadduu Ilaah yihahdo asbuuca soo socdana waxaan rajaynaynaa inay noo suurageli karto inaanu idhahno dowlad goboleed walbaba intaasoo qof baa waqtigan xaadirka soo barakacay oo abaarta ay ku soo riixday meelihii waaweynaayo dadka ay deganaayeen oo magaalooyinka ahaa.
Adaa mahadsantay. Bal wasiir, adna kolley guddiga waa hawsha uu wado way ballaaran tahay, sida uu ninkan wasiirkii hore ee islamarkaana khabiir dhanka waxyaabaha beeraha iyana marka maxaa ku dari lahayd oo dhanka marka laga hadlayo dadaalada guddiga ilaahay haatan uu wado iyo sida deegaanada ay u kala yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waa warbaahinta ku hadasha afka dowladda, matasha qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinayaa muhiimadda ay siiyaan mar kastaba xaaladaha ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay. Intaa kadib, runtii markii laga hadlayo abaarta oo Soomaaliya ka jirta, waxaa la yidhaahdaa waa abaarihii ugu daraa ee soo maray. Meelaha qaar xilli afar xilli roobaad lama helin, qaarna way yaraayeen roobabkoodu, qaarna maba la helinba guud ahaan oo roobka kama uusan di'in. Taasina waxay keentay runtii abaartu inay saameyn weyn inay yeelato. Guddigan qaran ee gurmadka abaaro runtii waa tallaabada ugu horeysay ee la qaaday ee ummadda Soomaaliya dhankeeda loo qaaday. Waxaa loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inuu gaarsiiyo kuna wacyigeliyo inay ka qayb qaataan in la badbaadiyo dadkaas dhimanaya. Runtii markii la yidhaha abaar, waxyaabaha ugu badan oo ay keento oo ugu daran waa masiibooyinka ugu daran ay ka mid tahay abaartu, sababtu dadka iyo duunyada iyo dhirta wax ay reebaysaa ma jiraan. Intaa markay dhalato keliya ma aha, waxaa ka dhasha cudurro ayaa ka dhasha. Waxaa ka dhasha sidoo kale abaartu ay sababtaa inay yimaadaan isku dhacyo, colaado. Tusaale markaan soo qaadano, runtii markii abaartii ay dhacday dhulku aad uma kala roonin, laakiin markii la yidhaha webiyada oo kale dhul kale ayaa u roonaa. Laga soo bilaabo marka Somaliland, Puntland, Galmudug dadkii deganaa inta badan way soo barakaceen. Ilaa 70,000 oo qoys Ayaa kusoo barakacday gobolka Hiiraan oo kale iyo Shabeellada Dhexe. Runtii taasoo kale waxa ay keentay in tiradii dadka ay isku badato. Waxay keenaysaa marka in la isku dhaco, waxay keenaysaa in cudurro yimaadaan, waxay keenaysaa cariiri, scarcity oo xagga daaqi ah inuu yimaado. Arrimahaas marka waxay ahaan arrimo runtii issue weyn oo khatar ah. Taasaa marka waxay keentay guddigan qaran in la aas-aaso oo runtii arrintaa lagu baraarugo oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dadka laftooda isku tashi inay sameeyaan in laga shaqeeyo. Hadda marka xaaladda abaartu meesha ay marayso runtii way ku kala daran yihiin. Waxay soo bilowday Somaliland, waxaa ku xigay Puntland, waxaa ku xigay Galmudug oo kale, waxaa ku xigay, maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeed oo kale, meelo badan oo sidaas oo kale ah runtii, Jubbaland oo kale oo gobolka Gedo iyo meelahaas oo kale aaday runtii saameyntu ay u lahayd. Intaa markii ay dhacday kadib ayaa haddana waxaa soo baxday in loo kala adkeysi badan yahay abaarta lafteedii. Dadna abaarta way yaqaanaanoo khibraday u leeyihiinoo way ku dhici jirtayoo way adkeysay leeyihiin, dadna way ku cusub tahay.
Dadna way ku cusubtahay.
Waxaa kaloo kala duwan dadka qaabkooda kala duwan nolosha. Dadaa xoolaha ku tiirsan noloshooda, dadna beeray ku tiirsan. Dadka beeraha ku tiirsanaayoo kale sida Koonfur Galbeed oo kale, Baay iyo Bakool iyo runtii sida aaday u barakacayaan oo meesheedi yani si deg degay kusoo banaynayaan. Meelaha qaarkood gargaaraa la gaarsiiyey, meelaha qaarkood gargaarkii ma gaarin, meelo waxaa jira gargaarka uusan gaari karinba oo dhulka hadda ay haystaan oo kale, nabadiidka oo kale. Runtii caqabado fara badan oo noocaasa way jiraan. Guddigan marka gurmadka abaaruhu waxa uu jeediyey baaqiyo, waxa uu ka hadlay wax badan inay ummaddu isku gurmato. Meelaha ugu waaweyn wax ka rajeynaya beesha caalamkana wuu u qaylo dhaamiyey, sidoo kale wuxuu u qaylo dhaamiyey ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin waxa ugu weyn wax ka sugaya ummadda Soomaaliyeed waa inay isku gargaaraan oo dadkooda ay badbaadsadaan oo ay gacmaha isqabsadaan.
Si fiican, aada mahadsan tahay.
Runtii aada umahadsanta.
Daawadeed, sidaan horey idinkugu sheegnay, haatan waxaa nagu soo biirtay Batuulish Axmed Gabale oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, islamarkaana xubinka ah guddigani. Bal guddoomiye, wax badan kaama horeyn, laakiin waa arrimaha labada mas-uul ee horta meeshan fadhiisay ay ka hadleen oo ah dhanka gurmudka abaaraha iyo isku dubaridka howlaha. Marka howlahani hadda socda ee guddigan qaran loo xilsaaray oo ah inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka dhanka abaaraha ay saameeyeen, bal dadaalada ilaa haatan socda soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta fursaddan ayna siiyeen SNTV, waana runtii mid ku aadan dhibaatada abaaraha iyo baahida. Guddigu intay sheegeen waxaan ku kordhin lahaa, Soomaaliya waxay soo martay abaaro fara badan, laakiin anigu waa dhalinyarahay, waxaan maaragtay ka xasuustaa abaartii la dhihi jiray Dabadheer.
Si fiican.
Abaar kaloo waxaa jirtay iyaduna dhacday markii sanadku ahaa 2011-ka oo Erdogan uu Soomaaliya usoo gurmaday ama indhaha adduunkaba usoo jeediyey. Abaaraha marka way kala ayaan daran yihiin. Tan waa mid ayaan daran oo ku soo aaday iyadoo weli ummadda Soomaaliyeed aysan si dhab ah dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii iyo maaragtay dhaqaalaheedii una u dhismin. Waa mid maaragtay haddana gaar u ah oo kaga duwan abaaraha qaarkood. Mararka qaarkood waxaa dhici jira meel dhibaata ka dhacda oo gurma degdeg ah ay ummadda isugu tagto dibadda iyo gudaha. Tan waxaa la yidhaahdaa simaan la yidhaahdaa. Marka laga bilaabo koonaha Soomaaliya ilaa koonaha kaleeto waa dadka wada gaartay, waxayna maraysaa heerkii saddexaad ee geeriday maraysaa. Waxaa laga soo gudbay xaalufkii, waxaa dhammaaday xoolihii, hadda waxaa dhammaanaya dadkia dhammaanaya. Waxaa loo baahan yahay marka dadaal ka badan iyo feejignaan ka badan iyo degdegsiimo ka badan sidii hore, sababtoo ah maalintii gargaarkaas uu dib uga dhaco waxaa ku dhimanaya dad Soomaaliyeed oo laga yaabo inay ku badbaadi lahaayeen haddii Ilaahay qadaro maaragtay waxyaalo yar yar ah oo annagana aan awoodi karno, iyagana u noqon lahaa badbaado u noqon lahaa. Waxaa marka muddo guddigu hadda uu aad maaragtay isugu xil saaray sidii dadka, maadaama wuxu ay tahay mid aan meelna ayna maaragtay ka roonayn ee kulligood dadku ay isku wada siman yihiin, oo markaad idaacadaha fiirisid iyo markii maaragtay warbixinaha guddiga loo soo gudbiyey aada dhegaysato, aada argagaxayso ood leedahay tolow shalay hadday intaas dhimatay, berrina meeqaa maaragtay aa ku xigi doonta. Arrintaas marka waa arrin runtii tiiraanya leh, waa arrin u baahan in Sidii aan u shaqaynaynay si ka dhaqsiyo badan oo ka degdegsiyo badan in loo gaarsiiyo dadkaas wixii lagu maaragtay gargaari lahaa. Guddigu waxay diyaariyeen dhakhaatiirtii, waxay diyaariyeen intii karaankooda ah dhinaca dhaqaalaha, waxay qorsheeyeen qaabkii iyo sidii lagu keeni lahaa. Waxaa kaloo taa ka sii daran, abaartaani ma aha abaar bil iyo bilooyin ah ma ah sida la leeyahay oo la saadaalinayo, waa abaar soconaysa muddo dheer oo dhowr bilood ah. Marka haddii maanta geerida ay bilaabatay, maalin maalinta ka dambaysa waxaad dareemi kartaa inay geeridu sii badanayso. Wax keliya un kaga hortegi karno, Ilaahay baa wax badbaadi kara, in annaguna aan isku cafi karno, waxay tahay in intii karaankeenna ah waxa aan qabanayno ay noqdaan wax dhaqsiyo ah oo deg deg ah iyo wax maaragtay gaari kara meel kasta. Ilaan hal meela keliya xataa wixii ma aha wax ku aadan. Markaad idaacadda fiiriso ama tviyada markay wararka soo tebinayaan oo aad aragto qorax iyo hanfi iyo dabayl kulayl leh iyo dadkii oo mucsir ah oo tabar daran oo caato ah oo sida maaragtay xoolihii markay ka dhammaadeen, ilaa waa ogtihiin Soomaalida inta ri u nooshaa xataa inuu dhaqaaqa lagama yaabo, ridaasu sugaaya xataa ma qalanayaan. Waxaa arkaysaan maaragtay xoolo aada u fara badan oo maaragtay baaba'aya, ayagana macluushoodii geeri bay hadda soo gaartay. Waxaa ayaan darro ah haddana dhulka Soomaaliya qaybo ka mid ah ayaa jilaalkooda wuxuu yahay baraf, oo runtii anigu marka hore waxaan u malay jiray qabow caadi inay tahay, baraf qofkii maaragtay uuna awoodi karin inuu kusii dhex noolaado, sida gobollada waqooyiga Somaliland oo kaleetood dadkii oo baahan oo maaragtay aan hoy haysan ayaa haddana waxaa ku dhacaya qabow baraf ah oo ay maaragtay aysan ku dhex noolaan karin.
Qabow haddana qabow qabow.
Marka dadkeenna waxay u baahan yihiin in sida hadda aan wax ku wadno si ka degdegsiyo badan oo ka dhaqsiyo badan, weliba waxaa loo baahan yahay in gurmad diyaarado ah la helo. Marka waxaa annaga hadda annagaa isku tashanayna. Marka waa inaan ka fikirnaa dadku meeshay joogaan sidii wax loo gaarsiin lahaa oo degdegsiye ah oo ma taqaannaa isku xiran. Guddigu wuxuu u dhisan yahay qaab ah ilaa maxaan ku rahdaa federaalka, dowlad goboleedyada, ururada bulshada iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada. Wax ka maqan maanta ma laha, laakiin haddana weli sidii aan rabnay hawsha nooguma socoto.
Aada mahadsantahay daawad. Haddii hadda aad nagu soo biirtay daawadayaal dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka oo aan ka hadlayno maanta xaaladaha abaaraha ka jira. Waxaa stuudiyaha ila jooga qaar ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran. Wasiir Bafo, waxaan rabaa dhaqaale aruurin oo ku aadan dadka sidii loo gurman lahaa muddooyinka dambe dabcan oo ku howlaleedeen. Marka ilaa iyo haatan baaqyada aad jeediseen iyo wax la hayo, bal xagee wax maraya?
Waxaanu bilownay baaqan xoogaa muddo hadda bisha gudaheeda ah aan ku jirnay maarata. Ay waxaa guddiga uu ku talagelayay in dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aada looga soo gurman doono maarata. Annagoo og in gurmadka uu si dadban u bilowday oo maxaan ku dhahdaa dad badan ay wax soo diraan, banaanka wax ka soo diraan, ganacsatada dalka joogta iyo dadka kaleetoo shaqeeya iyo kulli, qofna aan la dhaafine, qof waliba deegaankii uu ka soo jeeday dadkii joogay ay la xiriiraan oo intaa maxaan ku dhaha ama biyo dhaamin lagu jira ama cuno la diraya jirto. Haddana waxaan isleenahay baaqii aan jeedinay jawaabta aan ka helnay midaan filayna ma ahayn. Yacni muddo bil ah baan iska daba wareegaynay oo aanu irdo badan garaacnay. Waxaan maraynaa ilaa iyo haddeertaan 200 baan maraynaa maarata, 200,000 baan maraynaa. Waxaana qorshaha uu yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waa Jimco weye, beri Sabtiga ah labadaasba meeshii la gaarsiin karo deg dega in la gaarsiiyo. Laakiin markaad fiiriso dadkii aan la kulannay, ama ganacsata ha ahaato ama baaqi qurba joogta aan u jeedinay, markaad fiiriso intaba waxaan islahayn qof walbana uu filaya, waxaana la warsadaa meeqa milyan baad soo xareyseen, annana waxaan la ordaynaa boqolaal, waxaan ahayn baan la ordaynaa maarata. Waa nasiib darro dhacda weeye. Haddii taasi ay ku timid farsamo xumo, waxaan jecel lahay inaan ta gadaal isugu noqono, inaan farsamadeenna aan wax ka bedelno. Hadday ku timid baraarug la'aan iyo ka warqabid la'aan, waxaa loo baahan yahay dadka meel kastay joogaan oo Soomaalida ah inay garaystaan xaalkan xaal sahlan inuusan ahayn. Waa nasiib haddeertaan, alxamdulilah, geerida saas uma badna.
Laakiin qarkaa loo saaran yahay hadday sii socoto jilaalkii dheeraan uu naga dambeeyo. Waxaa aan kolleyba aan isleenahay haddii Ilaahay nimcadiisa uusan noogu deeqin oo aan hadeertaan wax nagu soo kordhin, waxay noqon doontaa in la arko dad, maxaan ku rahdaa, aada u soo qaxay, dad geerida ay ku timid oo ballaaran oo badan.
Si fiican.
Waadna ogtahay markii abaar ay timaado waxay taabataan inta ugu nugul, waa caruurta, waa hooyooyinka, maxaan ku dhahdaa, uurka leh, waa yeelka, dadkaasay taabanaysaa maataqaanaa. Marka yaan la sugin baan leenahay inta laga arkaayo shaashadaha intay kasoo baxayaan dad qalfoofa iyo dad mataqaanaa jidka ku geeriyooday iyo, maxaan ku rahdaa, qayladaas dadka kasoo bixi doonta.
Dad macluul ah.
Yaan la sugina, intay goori goor tahay dadka loo gurmado. Dabcan adduunyadan hadda cilmiga kan markaad fiiriso abaaraha iyo waxyaabaha la xiriira waa wax muddana iska soo socday. Hal mid baa adduunyada dhan ay yaqiinsatay oo aqoonta haddeertaan, maxaan ku dhaha, daraasaadkii lagu samey ka soo baxay, waxa weye abaar looma dhinto, waxaa loo dhintaa waa gargaar la'aan.
Gargaar la'aan.
Ya yacni abaartu waa imaanaysaa, hadday dhacday, hore usoo dhacday, waana dhici doontaa.
Si fiican.
Meelo badan oo waxaa la arkay abaar xun intay ka dhacday aan dadkooda ayan dhiman. Sababteen u dhimanna waxay ahayd waxaa loo gurmaday, waxay heleen waqti ku habboon in raashin la siiyo, biyo la siiyo, gabaad la siiyo, dhaxanta, maxaan ku meel ka galaan hadday dhaxan inay helaan.
Waa loo gurmay.
Annaga dadka Soomaalida waa dad fiican, shaki kama taagna mataqaanaa, laakiin waxaad moodaa in aada loo gaabinayo hadeertaan. Annana saaka waxaan inta u fadhinaa waxay tahay inaan kusoo celcelino, nidhaahno ay guddigeenna waxaa u qorshaysan hadeertaan in Ilaah baa naga saari kara. Horta horeeto baryada Ilaahay aan u jeesano. Waxaa soo socda qorshe roob doonaha soo socda oo, maxaan ku rahdaa, oo dalkao dhan la rabo in laga hirgeliya la rabo. Marka xiriirkii wixii baa la sameyn rabaa. Isla mar ahaantaasna gurmadkuna intaa ka bato, is aruurintiina intaa ka badato, oo dadka Australia jooga wax soo aruuriyaan, kuwa maxaan jooga Italia jooga soo aruuriyaan, kuwa, maxaan ku rahdaa, jooga Carabaha jooga soo aruuriyaan. Waxyaabaha ay gaargaarka u dirayaan oo qoysaskooda ay u dirayaan ka sokow, haddana in tan guud inay ka qayb qaataan.
Tan guud ay ka qayb qaataan.
Haddii gurmadka guud uu fiicnaadana, dadkeeno dhan waa noo wada fiicnaanayaan hadduu Ilaah yihahdo. Marka gaar ahaan waxaa aniga aan isleeyahay shirkadaheenna hadeertaan waxaanu u gudbinay waraaqaanu u gudbinay oo aanu dalbeyno shirkadaha ganacsiga aan ka dalbeyno inay wax yaroo lagu dhaqaaqo ay ku bilaabaan. Saad ogeyd, maalin dhaweytana golaha wasiirada wuxuu gaaray go'aan buu gaaray oo lacag lagu soo aruurinayo ka imaanaysa dhinaca dowladda ka imaanaysa. Dabcan shaqaalaheenna ilaa hadeertaan qaar badan baan mushaarkii aan qaadan oo bilooyin mataqaana, waa la ogyahay. Laakiin waxa aan rajaynaynaa xitaa inta ugu horeysa soo bixi doonta, ama bil ha ahaate ama 2 bilood ama 3 bilood ahaatee, in ay, maxaan ku dhahdaa, loo isticmaalo inay qaybtooda kaga qaataan, gargaarka kaga qaataan.
Qaybtooda.
Waxaa kaloo lasoo rogay canshuur muddadaasi socon doonta oo iyadana waxyaabaha lasoo dalka, maxaan ku rahdaa, lasoo geliyo iyadana laga qaadayo.
Dhanka heedaha gargaarka iyo caalamiga.
Intaas waa inta annaga aan ku dadaalin. Maxaa jira, haddaa xusato baaqii bishii 21-ka December lasoo saaray, wuxuu mudnaanta siinayay. Waxaan u baranay markay dhibaata dhacday inaan hano caawi hay-adihii caalamiga ahaa, xagee adduunyadii ka baxday? Waxaa la yidhi marka iyaanan kor fiirinayna, annaga aan isfiirino horta, annaga aan isku tashanno, dadweynaheena dadaalka ay hadda wadaan hala sii xoojiyo, wixii kaleeto laysku dhibi kara halaysku dhibo, bal annaga aan, maxaan ku rahdaa, aan isxambaarsanno, markaana aan u jeesano caalamiga, hay-adaha caalamiga.
Annaga ciddii kale aan
Haddaad soo noqoto nabadhowra, hay-adaha caalamiga haddaad xusato sanadkii hadda naga dhammaaday 885 milyan ayaa ay dalbadeen in Soomaaliya ay ku kaalmeynayaan dhibaatooyinkii ka jiray oo mataqaanaa oo la xiriiray.
si fiican.
Waxaa jira qorshe la yidhahdo qorshaha ka jawaabista samafalka Soomaaliya oo sanadkiiba mar lasoo saaro. Lacagtaas waxaa laga helay nuskeedaa laga helay, 446 milyan baa laga helay, yani nus ma soo xaroonin. Sanadka kan waxaa la warsaday 864 milyan baa la warsaday, iyadana say noqon doonto Ilaah baa yaqaan. Janaayo hadeertaan la joogaa, weli shiin soo xarooday lama arko, ama $1 soo xarooday weli ma jiro. Waxbaa lagaba bilaabay ilaa iyo 32 milyan oo 4 milyan sanadkii hore kasoo hartay.
Iyo waxbaa la isku bibiirsaday. Iyadiina hadda qorshaheeda ayaa hay-adaha caalamiga ay gacanta ku hayaan. Annaga guddigeennana waxaan ku niri, yayan dhicin in qorshe aad Nairobi kusoo samaysaan meelo kale tinta meesha aad keentaan aad tidhaahdaan waxaan ka fulinaynaa Soomaaliya, aan ka fulinaynaayo 3 milyan oo qof aan kaalmeynaynaa. 3da milyan hal meeshay kala joogaan hanaloo sheego. Ha la yidhaahdo qorshe ha ahaado qorshe ku salaysan dowlad goboleedka. Ha la yidhaahdo Puntland dhibaatada ka jirta waxaan ugu talagalnay intaasoo cunno oo Puntland la siinaya, intaasoo biyo dhaamin oo Puntland la siinaya, intaasoo maxaan ku leedahay in la yidhahdo intaasaan aan ugu talagalnay, maxaan ku rahdaa, Galmudug ugu talagalnay, intaasaan waxaan ugu talagalnay Koonfur Galbeed, si dowladaha meelaha ka jira, dowlad goboleedyada meelaha ka jira ay ula socdaan oo ay og yihiin waxa ku soo aaday iyo baahida jirta.
Ay ula socdaan.
Hadhowtana haddii ay farqi soo baxo meeshii laga raadin lahaa la yaqaano. Oo midaasaan haddaan beryahan ayagana wadahadalladan noo socdaana ay ka mid tahay laba guddi oo guddi waxaan saarnay farsamo arrimahaas ka hadla.
Aada mahadsantahay Wasiir Dhiblaawe. Waxaan rabaa sida uu Wasiir Baaf uu sheegay in inta hadda ay haysaan lagu already lagu howlgali doono. Marka meelaha daran iyo baahida dadka kow iyo labo maxaa hadda ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Inkastoo ay
Horta runtii abaartaani waxaa la yidhi waa abaar la yidhaha siman oo yani meel daran iyo meel roon ma jirto.
meel ay dhaaftay male.
Xataa meelihii webiga lahaa webiga yaa guray oo biyo la-aan waaye. Meelihii ceelasha lahaa ceelashii yaa guray. Meelihii oo matoorada saaraayeen oo ceelashii rigaga oo kaleetood sidii ay u socdeen oo haddii habeenii maalin aan la daminaynin biyihii laftoodii yaa yaraaday, qaarkoodna ceelashii yaa halaabay. Runtii abaartaani marka ma aha abaar la dhihi karo meel hebelaa u daran iyo meel hebelaa u daran iyo kan ma aha. Waa abaar runtii aada u siman. Waxa looga bixi karo keliya oo hadda Soomaaliya badbaadin karo, abaartan badbaadin kara, waa in la helo gurmad walaal oo run ah oo dhab ah. Runtii Soomaalidu waa dad deeqsi ah, laakiin baraaruga ay baraarugsan yihiin ayaa laga yaabaa inay xoogaa waqti qaadato, gaar ahaan dadka qurbo joogta ah. Waxaan rajaynaynaa inay aada isu xilqaamaan. Dadka gudaha hadda way shaqaynayaan, aaday runtii guddiga ugu soo xirmeen, way dadaalayaan. Waxaan rajaynaynaa dadka qurbaha jooga ee Soomaalida ee maxaa la yidhaahdaa iyaguna sidaasoo kale inay aad ay u soo dadaalaan. Runta markii la yidhaahdana ma dhihi karno meel hebelaa maantay waxay tahay meesha ugu daran. Dabcan abaartu way kala daran tahay, laakiin wayna kala horeysay. Laakiin maanta markaad fiiriso meeshii abaartu oo xilliga ugu dambeeya abaartu ay gaartaa laga yaabaa inay ugu dhibaato badan tahay oo maxaa la yidhaahdaa Puntland oo kale waqti dheer abaartu ay soo haysay, Somaliland oo kale ay soo haysay, Galmudug oo kale ay soo haysay. Markii la fiiriyo saameynta ay Koonfur Galbeed oo kale hadda saameynta ay dadka ay ku yeelato abaartu waqtiga xawaaraha ah oo deg dega ayaa wixii oo dhan qarinaya oo maxaa la yidhaha marka runtii dhinacaas markii laga fiiriyo cabirku sidaasuu noqonaya.
Waaw, waa kan aada mahadsantahay Batulo. Marka laga hadlayo in baraarugaba ha yaraado mase ha ahaato, gurmudka sidii la rabay weli ma ahan ayaa la yidhi guddiga, sida xubnaha kale ay sheegeen. Marka haweenka Soomaaliyeedna abaabulka iyo marka laga hadlayo iyo gargaaridda iyo shacabka Soomaaliya, Ilahi subxaana watacaala ka sokow, dhibaatada intay jirtay waxaa lagu tiirsanaa oo wax badan ka qabanaya dhanka haweenkay ahaayeen. Bal maxaa xaggee wax ka khaldan yihiin? Bal fadhiga inaad si fiican ugu kacdaan.
Aadaad u mahadsan tahay. Kulley qofku markuu muddo badan soo shaqeeyayay oo maaragtay culays uu ku dhacay, mar waxaa loo baahan yahay in xilkii lala qaybsado oo lala qaado. Marka iyadoo saas ay jirta, haddana dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ama gudaha ku nool kama marna inay ka qaybgelayaan sidii abaarta looga maaragtay wax looga qaban lahaa. Oo waxaad arkaysaa gobol gobol ha noqoto, ma taqaannaa reer reer ha noqoto, qoys ha noqoto, qof Soomaali ah oo uma malaynayo ku nool dalka iyo dibaddaba inuusan abaartaas shaqadeeda ku jirin. Guddiga waa magacaaban yahay, waxaa loogu talagalay coordinationka shaqada socota iyo sidii maaragtay loo dardargelin lahaa oo wax loo qaban lahaa, ila mas-uuliyadaa saaran dowladda tabarteedu inkastaba ha la ekaato. Sidaa darteed annaga haddaan nahay marka ururada haweenka, waxaa hadda isku baraarujinay in annagana si maaragtay guddiga loo gaarsiiyo inuu marka uu meel la tegaayo oo kale ama marka la rabo in qolo loo diro mucaawino la rabo, inay ka mid noqoto cunto qalalan oo bisil inay ka mid noqoto. Marka hadda waxaan isku abaabulnay in la sameeyo cuntooyinkaas, wixii looga baahan yahay suuqana suuqa laga keeno, wixii looga baahan yahay shirkadaha biyaha laga keeno, wixii maaragtay gabdhuhu ay gacantooda ku samayn karaanna Waxaa socota in la sameeyo oo ay uu ka mid yahay buskutka oo kaleetood iyo sabaayadda oo qaadanaysa muddo dheer inaad haysatid oo cuntooyinka maaragta loo isticmaali karo ee gargaarka ee ka mid noqon doonta. Marka hawshaas waa wadaan gabdhuhu, waxaana insha Allahu tacaala guddiga la wadaagi doonaa wixii kolba ay soo diyaariyaan si meesha ugu habboon. Marka ugu horeysa oo la tagaba, dadku weel xataa ma haystaan, dadku hoy ma haystaan, dadku waxay huwadaan ma haystaan. Wixiiba nool gurmadka keliya cuntada ma aha, waxaa ka dhammaaday nafaqadiyaa ka dhammaatay. Marka dhaqaatiir iyo nursing ayaa guddigu ay diyaariyeen oo iyaga laftigooda loogu talagalay meeshii kolba la tegaayo. Kuma filna dadka ka shaqeeya ee caafimaadka u jooga maaragtay deegaanadaas ama meelaha qaarkood caafimaadna ma leh, wax u gurmanayana ma laha. Marka in horta waxaa lagama maarmaan ah aan ka fikirno sida ugu dhaqsada badan in meel kastaba aan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan ka keennay dadka dhibaatadu haysato, wixii lagu gaari karo dayaarado in dayaarado lagu gaarsiiyo, wixii baabuur lagu xataa daabuli karo in baabuur lagu soo qaado, si meel ay ku noolaan karaan oo iyaga laftigooda wax loogu qaban karo laysugu soo ururiyo. Marka abaartu way baahsan tahay, dadki waa wada haqban, maxaa way ku adag tahay xataa qofkii reer miyiga ahaa ama reer guraaga ahaa inta laba neef ay xoolihiisa ka dhooshahay wuxuu ka fikiraya ma naq meel leh, meel naqleh. Soomaaliya maanta ma jirto, meel walba way xaaluftay. Waana wax maqaadiir Ilaahay ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno inuu naga dhaqo, isagaa naga dhaqi kara, isagaana raxmaadkiisa iyo gargaarkiisa lagu dhargaayay inuu naga dharjiyo. Waxaa kaloo ummaddu u baahan tahay xilligan oo kaleetood in ay ka dhowdahay isu imaatinkooda iyo wada shaqayntooda iyo gurmadkoodu marka caadiga leeyahay oo maaragtay aan si dhaqso jawaab ah naloo kaga helo. Marka haween ahaan, ururada haweenka iyo ururka haweenka qaranka intaba arrintaa waa laga tashaday. Waxaan go'aan ku gaarnay guddiga gurmadka abaaraha qaranka wax maaragtay lacag ahaan ay u soo ururinayaan oo lagu soo shubayo inaan ku dhinac wadno cuntooyinka qallalan oo laga soo ururiyo ma taqaannaa baqaarada, hadday tahay kalluunkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay maxaan ku dhahdaa isheega buskud oo gacanta ay ku sameeyaan, laba nooc oo buskud, saddex nooc, noocay doontaa noqdo, qof walbaba wuxuu xirfad u leeyahay inuu dubo oo gabdhaha maaragtay distribution loogu sameeyo cuntada, oo iyaguna ay maaragtay wixii keeni karana ay keenaan, wixii farsamo yaqaana ay sameeyaan. Marka gurmadkaasna hadda wuu bilowday oo maaragtay hawshiisii gabdhuhu waa ku tashadeen. Taa ma aha wax ka maaragtay dabooli kara baahida hadda taalla, laakiin yaan wax baaqanin. Hal buskud intuu cunugu ma taqaannaa uu heli lahaa, ama biyo yaroo maaragta nafaqa ah uu heli lahaa, ama maaragta biyo uu cabo oo nadiifa la siin lahaa, waayo waxa hadda daacun caloolaha haddana isu bedelay markii baahiyi ay dhacday oo ilmihii laga maaragta laga soo qaado meeshii ama maaragtay loo gurmado. Haddii la siiyo biyaha booyadaha iyo kuwa baraagaha haddii la siiyo, automatically dadkii maaragta tabarta yaraa iyo caruurtiiba daacun caloola isku bedeshay, adoo tii horeba la liitay oo maaragtay aan jirkaaga difaac uusan lahayn.
Haddana mid kale
Markii wixii ugu horreeyo aada hesho oo nafta aad ku qabato dadka bani aadamka, xataa waxaan xal arkaya nin la biyo biyo biyo, waa runtiis, biyuhu waa nolosha waay. Marka qofaan biyaba haysanin marka ugu horreyso, marka uu dhibicda ugu horreysa calooshiisa ku dhacda, haddana waxay isu bedeshay ilaan biyo waa contaminate maaha, biyo maaragta laga shaqeeyey oo nadiifa ma ah.
wax kale nadiif.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax badbaadiya, laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed dadaalka aan wadno ma yara, laakiin waa inaan sii dardargelinaa oo aan ka fikirnaa inta qof oo maanta haddii Ilaahay u qoro inay dhimato waa dhimanaysaa, laakiin annaga dadaal la'aanteenna inay wax nooga dhintaan ma qurux badno.
Aada mahadsan tahay, Wasiir Baafo. Waxaan rabaa dhanka abaaraha iyo waxyaaba marka laga hadlayo, qof khabiir dhanka beerahan waa tahay, sidoo kale la taliyaha haddaanan khaldaneyn dhanka aafooyinka xafiiska ra'iisul wasaarahan waa tahay. Marka laga hadlayo abaarahan oo kale aaday u soo laalaabteen, wax tabaabasho ah oo dhanka marka laga hadlayo hadda hay'adihii maadaada aa ka hadashay oo kalea ma jireen waxa ka hor intaysan waxaan soo bixin waxyaabo oo dhinacaas marka laga hadlayo oo abaaraha? Sababta waxaa wararka qaar ay sheegeen hadda webigii qaybo ka mid ah sidii sanadkii la soo dhaafo oo kalea waxyaabaha soo laalaabanaya, maxaa la is leeyahay?
Ay gaar ahaan abaartii 2011-kii ka dhacday Geeska Afrika, waxaa ka dhashay ra'yiga ah maadaama abaaraha ay soo noqnoqonayaan, ma habboon tahay in laga sii taxadaro.
Maxaa la qaban karayaa in laiswarsado? Marka ra'yiga kan ah oo adkeysiga aafooyinka, waxay yidhahdaan resiliencyga af Ingiriisiga lagu yidhahdo, ayaa aada u soo xoogeystay. Iyadoo middaa lagu salaynayana, deeqbixiyaal badan waxay bilaabeen inay maalgeliyaan mashaariic loogu talagalay abaarta ka hor in dadweynaha lagu kaalmeeyo, si markay abaarta timaado xataa haddii ay wax gaaraan ayan meel fog ugu dhicin oo, maxaan ku rahdaa, laakiin meel ay ka dhaqso uga soo kabsan karaan ay noqoto. Maarata Soomaaliya markaad fiiriso, qolada, maxaan ku rahdaa, European Unionka ayaa ugu badnaa wixii mashaariicda noocaas oo kaleeta a geliyey. Waxaa la geliyey NGO ama hay'adahan aan dowliga ahayn oo caalamiga ah oo isu tegtegay ayaa waxay samaysteen dalladay samaysteen. Toddoba ka mid ah waxay la baxeen SomReP bay la baxeen. Waxaa mashruuc loogu talagalay abaaraha in lagaga hortago ka hirgelinayeen Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo Afgooye ku talagaleen in shaqada ka qabtaan. Qolo kaloo iyagana ilaa iyo shan isu tegay ah, waxay BRICS la yidhaahdo, waxay ka qabanayeen dhowr gobol bay ka qabanayeen oo ay ku jirto Koonfur Galbeed, ay ku jirto Hirshabelle, ay ku jirto, maxaan ku rahdaa, Galmudugna ay ku jirto, dhowr waxyaaba ka qabanayeen. Kuwa hore SomReP ilaa iyo 11 milyan oo euro baa la siiyey. Qolooyinkan BRICSna waxa la siiyey 10 milyan baa la siiyey. Laba kaloo ayagana isu tegey oo Jubbaland ayagana ka hirgelinayeen, ilaa iyo 10 milyan baa loogu talagal maarata inay ka hirgeliyaan. Waxaa kaloo jira hay'adda Maraykanka ee USAID-ka la yidhaahdo, ayagana 23 milyan bay waxay geliyeen saddex hay'adood oo ka shaqeeya, qaar Somaliland ka shaqeeya, Puntland iyo intaa kaleeto meel badan ka shaqeynaya, ayagana ilaa 23 milyan bay geliyeen. Waxaa kaloo jira hay'adahan UN-ka ah oo saddex oo isu tegay, FAO iyo WFP iyo UNICEF, ayagana waxay wadaan barnaamij saas oo kaleeto oo loogu talagalay abaaraha in lagaga hortago loogu talagalay. Waxa ayna isku bahaysteen inay shaqadaasi qabtaan. Waxaa kaloo jira mid loogu talagalay qaxootiga soo noqonayo, markay soo noqdaan ayagana in lagu kaalmeeyo, ilaa iyo 30 iyo xoogaa milyan ah oo euro oo EU da ay bixinaysa. Marka haddaad isku dardarto, yani waa lacag aan yarayn lacagta gashay. Haddana abaartii waa nahaysaa. Markaan oo kale waa marka loo baahan yahay marka in wax layska cambaareeyo, layska eedeeyo keliya looma baahnayn. Waxay u baahan tahay isku xirkaa in la fisiyo. Waxaa la yidhahdo, war mashaariicdii aan qabanay oo loogu talagalay abaarta in, maxaan ku rahda, looga hortago, hadday abaartii timid imisay naga badbaadisay?
Aawe qiimeyntii la sameeyo.
In qiimeynta la sameeyo, qiimeyntaasna markaa lagu saleeyo dooda hadhowta lala gelayo. Maxaa jira, haddii mashaariicdan ay yihiin mashaariic sax ay yihiinna meeshaasay ka muuqanaysaa. Haddii qaabkii loo fuliyey uu khaldan yahay oo yani qof laga hayo, madaxa laga hayo oo suulkiisa lala xarbinayo hadday tahayna, iyadana in la ogaado. Dabcan kolleyba meel cidlaha kumaan xunbaa si looga faa'iiday, laakiin faa'iidadii laga rabay ma laga helay? Sidee looga helay? Waa waxyaabaha haddeertaan marka abaartan ay timid u baahan tijaabi. Mashaariicda tijaabi ay wada galeen giddigood. Tijaabadan waxaa inay guuleystan in kalena waxaan ku garanaynaa sida abaarta ay uga baxaan maarata. Markii abaarta dhacday, dadkii ay lahaayeen waa kaalmeynaynaa, abaarta ma ka baxeen mise kama bixin maarata? Inteedana kale inta abaarta ay qabsatay iyo inta ayaga kaalmeynayeen maxay kala ahayn? Haddii 100 qof ay abaar inta ku habsato, laakiin laba keliya aad adiga ku mashquulsan tahay, mashruucaas mashruuc marka ma noqon karo maaragtay, abaar looga hortegay ma noqon karo. Waxyaabahaas oo waxyaabaha marka hadda u baahan inaan fiirino. Malaayiintaasna waa la geliyey mataqaana kale.
Lacagtaa tirada badan leh meesha la geliyey mashaariicdaas ay sheegtay, dowladda Soomaaliya muraaqabeyn mase in ay kor joogtayso wixii sidii la rabay u fulaan awooddeeda ma ka waran?
Haddaad fiiriso mashaariicda, gaar ahaan kuwa EU-da, deeqbixiyaashu way kala duwan yihiin maarata. EU-da mashaariicdan haddeertaan ay samayso dhan, mid kasta oo ka mid ah dowladda Soomaaliyeed lug bay ku lahayd, oo markii heshiiska la saxiixayo waxaa saxiixay mathalan Jubbaland, midka laga hirgeliyey waxaa saxiixay madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka wada saxiixay. Dabcan qoladii fulinaysana dhinac bay ka saxiixday. Midka laga hirgeliyey Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka qorsheynta ayaa wada saxiixay iyo qoladii hirgelinaysay. Marka meel aan Dowladda ayna lug ku lahayn lama arko. Dowladda laftirkeeda marka maxaan ku rahdaa, waxay ku sineyd oo keliya in meel inta lasoo fariisay saxiixa un ku dhufato keliya ku fileed, mise run ahaantii qeyb bay ka ahayd diyaarinta iyo samaynta mashruuca laftirkiisa? Mataqaana annaga waxaan xafiiska ra-iisul wasaaraha qeybtan, maxaan ku rahdaa, adkeysiga afooyinka, waxaan si dhow ula shaqeynaynay mashaariicdaas. Waxaanaan isku dayeynay marka saxiixa lasoo gudbo inaanu isku xir ka sameyno hay-adaha kala duwan ee farsamo yaqaanada ah, mathalan wasaaradda beeraha oo kaleeto, wasaaradda biyaha oo kaleeto, wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale iyo dowlad goboleedka iyo qolooyinka fulinaya inay is arkaan oo mashruuc intaan lagu dhaqaaqin laisla fiiriyo wixii qornaa, maxaa laga bedeli karaa, maxaa lagu dari karaa. Meelaha qaarkoodna waxunbaa la dhaqaajiyey, meelaha qaarkoodna waa laisku qabsaday oo hadda xataa way taagan tahay oo maxaan ku rahdaa waa laisku haystaa. Marka hay-adaheennana hay-ada xoog badan ma ahan oo saad u dabagashaa ama mashaariicdaas inta aad qiimeynta ay u baahan yihin aad samaysaa, waxaad u baahan tahay inaad leedahay farsamo yaqaano run ahaantii kartina leh, dhaqaalana leh oo lagu ogyahay. Qof mushaarkiisa 5 bilood uu ka maqan yahay, siduu dad u dabagalaa waa adkaanaysaa maarta.
Aada bay umahadsan yihiin daawadayaal. Guud ahaan barnaamijkii kulanka toddobaadka oo aan kaga hadlaynay abaaraha ka jira gobolada dalka ee saameynta ku yeeshay dadka Soomaaliyeed, oo ay maanta stuudiyaha ila joogaan xubnaha guddiga, qaar ka mid a xubnaha guddigaasi oo ay ka mid yihiin Axmed Cabdi Axmed Cabdi Maxamed Axmed Baafo, wasiirkii hore beeraha, haatana ah la taliya adkeysiga afooyinka dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidoo kale Axmed Dhiblaawe Xasan oo wasiirka beeraha ee ka ah iyo Galmudug, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana xubinka ah guddigani, Batuulisha Axmed Gabale. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka inta ayaanu kusoo gabagabeynay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan waa idin socodsiinaya. Intaan barnaamijka kan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayn anigoo isku duuban sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam.